Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii lixaad, kitaabkii Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa siirati asxaabihi alcashara. Waxaan ka bilaabeynaa kitaabka faslun fi acmaamihi wa camaatihi sala allahu alayhi wasalam. Faslun wuxuu fasal yahay fii acmaamihi, nebiga adeeradii, iyo wa camaatihi, eedooyinkiis. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay oo mualifku kaga hadlaya nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam eedooyinkii. Wuxuu sheegi doonaa tiradooda oo dhammaystiran, yaa islaamay, yaa islaamnimada soo gaaray, yaa ilmihiisu islaameen oo saxaabo ahaayeen, intaba wuu ka hadli doonaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii way badnaayeen, oo Cabdulmutalib oo nebiga awowgii ah caruur fara badan buu dhalay oo rag iyo dumar isugu jira. Qaarna isku hooyay ahaayeen, qaarna kala hooyay ahaayeen. Sheikhu marka wuxuu ku dadaali doonaa inuu kuu sheego intii isku hooyada ahayd, oo markuu mid sheego wuxuu ku dhihi: midkaasi waxay isku hooyo ahaayeen hebel, gabadhaasi waxay isku hooyo ahaayeen hebel. Bakbak buu u kala saarsaaraya insha allahu tacaala. Faslun fii acmaamihi wa camaatihi. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, min alcumuumati, adeerada xaggooda waxaa uga sugnaaday 11, 11 adeer. 11 adeer buu lahaa. Waa la isku khilaafsanya, laakiin mualifku 11 buu ka dhigay. Minhum, siday u kala weynaayeen buu u sheegay, da ahaan say u kala weynaayeen oo u kala hormarnay. Minhum waxaa ka mid ahaa adeerada Alxaarithu, Xaarith. Wa huwa Xaarith akbaru waladi Cabdilmutalib, Cabdulmutalib caruurtiisa midka ugu weyn weeye. Wa bihi, Xaaridka ayuu kaana ahaa Cabdulmutalib yuknaa, mid loogu kunyeeyo. Caruurta Cabdulmutalib uu dhalay oo nebiga awowgii ah waxaa ugu weynaa Alxaarith. Marka nebiga adeeradii waxaa ugu weynaa Alxaarith. Saa daraaddeed ba Cabdulmutalib markii loo kunyeynayo waxaa la oran jiray Abulxaarith, Abulxaarith baa la ohan jiray. Xaarithkan oo caruurta Cabdulmutalib ugu weynaa lam yudrik alislaam, lam yudrik alislaam, islaamnimada ma soo gaarin. Isagoo islaamnimadii soo gaarin oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebi aan laga dhigin ayuuba dhintay. Wa min waladihi, caruurtiisa waxaa ka mid ah, iyo wa waladi waladihi, caruurtiisu caruurtay sii dhaleen, jamaacatun, koox baa ka mid ah, kooxdaasoo lahum ay u sugnaatay suxbatu nabiyi, nebiga la saaxiibidiisa sala allahu calayhi wasalam. Isagoo islaamnimo ma soo gaarin, laakiin caruurtiisii iyo caruurtay sii dhaleen baa saxaabo noqday oo islaamay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay. Xaarith caruurtiisa waxaa ugu caansan oo aada loo garanayaa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith. Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ma ahan Abu Sufyaankii kufaaru Maka hogaaminaye, Uxud iyo Axzaab iyo hogaaminaya maaha. Abu Sufyaan ibn Alxaarith waxaa dhalay Xaarithkan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ilmaadeero ahayn. Waa dagaalkii Xunayn, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay jabeen, wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum, nebiga calayhi salaatu wasalaam baqashiisii isagoo wata ayuu gaaladii iyo ciidankii aaday, isagoo la markaa ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, isagoo leh nebigii waa aniga, beenna ma sheegay, ina Cabdilmutalib waa aniga, isagoo leh. Saxaabadiina way carareen, nebiguna gaaladu kusii socday. Nebiga maalinkaa marka baqashiisa waxaa hayay oo ku dheganaa waxay ahaayeen Abu Sufyaan ibnu Alxaarith iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Waa nebiga adeerkii iyo in adeerkii ayaa ku dheganaa, oo markaa kamay dhaqaaqin, meelna ugamay carar iyagu. Marka Abu Sufyaan kaa wey oo dagaalkii Xunayn nebiga calayhi salaatu wasalaam garab taagnaa. Sidoo kale Xaarithka caruurtiisa waxaa ka mid ah Rabiica ibnu Alxaarith, Rabiica ibnu Alxaarith oo isaguna saxaabi ah.
Marka Xaaridkaasi caruurtiisu saxaabay ahaayeen iyo carruurtiisii dhaleenba. Adeerka labaadi waa Quthamu wey. Qutham halaka, Qutham waa dhintay sagiiran isagoo yar. Wa huwa Qutham akhu lxaarith, Xaarith walaalkii weeye, liummihi xagga hooyo. Qutham wuxuu ka mid yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii, laakiin isagoo yar buu dhintay. Quthamka iyo waxaa isku hooyo ahaa Xaaridka, oo Qutham waa shaqiiqu Xaarith, Xaarith bay isku hooyo ahayn. Dhammaantood isku aabbay ahaayeen, Cabdilmudalib baa dhala, laakiin hooyooyinka ayay kula duwanaayeen. Marka Qutham iyo Xaarith baa isku hooyo ah. Kan saddexaadi waxaa weeye wazubayr ibnu Cabdilmuddalib. Wa kaana Zubayr wuxuu ahaa min ashrafi Quraysh, min ashraafi Quraysh, Quraysh ashraafteeda iyo kuwa ugu sarreeya buu ka mid ahaa. Wabnuhu wiilkiisuna Cabdullaahi ibnu Zubayr wey. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa la dhahaa, ma ahan Cabdullahi ibnu Zubayrkii Zubayr ibnulcawaam uu dhalay ee Asmaa ay dhashay maha, ee dadku inta badan ay maqlaan. Waxaa weye yaraa Cumar, Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Cabaas ay isku xilliga ahaayeen maaha, Cabdullahi ibnu Zubayr kale wey kan. Wabnuhu wiilkiisu Cabdullaahi ibnu Zubayr wey. Shahida waa xaadiray Cabdullaahigani maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahay la jirankiisa, Xunaynan, dagaalkii Xunayn buu xaadiray oo ka qayb galay. Wa habata waana sugnaaday yowmaidin maalinka. Wuxuu ka mid ahaa dadkii maalinka aanan cararin oo sugnaaday buu ka mid ahaa. Wastushhida waa la dilay oo waa shahiiday biajnaadayn, biajnaadayn, biajnaadiin, labadaba loo dabdiya. Akharu asxaabi alxadiid waxay u akhriyaan biajnaadayn bilafdi tathniya, daalkay kordhigaan. Waxaa kaloo ku banaan biajnaadiin bilafdi ljamci, daalkoo la hoos dhigo. Marka ajnaadaynku waa meel magaceed waay, waa mawdicun biqurbi beyt lmaqdis, Baytulmaqdis meel u dhow baa la dhahaa ajnaadeynka. Marka halkaa waxaa ka dhacay duulaan, weliba fii awaa'ili khilaafati Cumar ibn Alkhadaab. Cumar ibn Khadaab khilaafadiisii bilaawgeedii ayaa waxau dagaal ka dhacay meesha Ajnaadayn la yiraahdo, dagaalkaasoo u dhexeeyey muslimiinta iyo Ruum, laanna gaala markaa haysatay Baytulmaqdis, Cumar ibn Khadaab baa furtay. Marka dagaalkaas oo Ruum iyo muslimiinta u dhexeeyey oo Baytulmaqdis meel u dhow ka dhacay oo Ajnaadeyn la yiraahdo ayuu ku shahiiday saxaabiga Cabdullahi ibnu Zubayr. Wa ruwiya waxaa la wariyey annahu Cabdullaahi wujida in la helay ilaa janbi sabcatin, toddoba dhinacood baa laga helay, toddobadaasoo qad qatalahum isagu uu dilay, oo waqataluuhu iyaguna isaga ay dileen. Meydkiisa markii la helayay toddoba gaal baa ag yaallay, toddobadaba isagaa dilay, iyaguna way dileen. Toddobo soo ma arkiis, dad geesiyaalay ahaayeen, diinta waxaa weye nafsadooda u huray. Marka Zubayr ibnu Cabdilmudalib wey adeerka saddexaad. Zubayr marka wuxuu ahaa shaqiiqu Cabdillaah waalidu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Nebiga aabihii iyo Zubayrkan isku hooyay ahaayeen. Weliba waxaa la yihahdaa kaana shaaciran shariifan daa caqlin wa nadar baa la yihahdaa. Nin wuxuu ahaa gabayaa zubayrku oo caqli badan oo fiiro dheer, laakiin lam yudrik ilislaama, islaamnimada ma soo gaarin isaguna. Intaa nebiga lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam ayuu dhintay, laakiin caruurtiisii baa saxaaba ah. Cabdullaahi ibnu Zubayrkani ayaa waxa weye saxaabo noqday. Iyo wa Dubaacatu, caruurtiisa waxaa ka mid a Dubaacatu bintu Zubayr, waa gabar, iyaduna waa saxaabiyad. Lahaa Dubaaca waxaa u sugnaaday suxbatun baa u sugnaatay, inay nebiga la saaxiibto saxaabiyad ahayd ayaa u sugnaatay. Marka Zubayrku wuxuu dhalay Cabdullaahi ibnu Zubayr oo saxaabiga ah oo dagaalkii Xuneyn dagaalamay oo Ajnaadayn ku geeriyooday oo ku shahiiday. Iyo wuxuu kaloo dhalay Dubaacata bintu Zubayr. Dubaaca iyaduna saxaabiyad bay ahayd, gabar wey. Waxaa qabay saxaabiga la yiraahdo Almiqdaad ibni Camr. Miqdaad ibni Camr oo macruufa ayaa qabay, waxayna u dhashay wiil la yiraahdo Cabdullaahi iyo gabar la yiraahdo Kariima ayay u dhashay. Waa gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay xadiidka ku saabsan alishtiraad fi lxaj. Alishtiraad fi lxaj, nabiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam, xadiid mashhuura. Markaasuu ku yihi: "Xaj miyaad dooneysaa?" Haa. Waxay tii: "Rasuulka Ilaahay, waan xanuunsana, xanuun baan dareemaya."
Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: xaji oo shardi xiro, oo waxaad tirahdaa "Allaahuma maxillii xaysu xabastanii." Xadiidka fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa wey. Ilaahayo, waxaa weeye xalaaloobidaydu waxay ahaatay meesha aad igu xabisto. Bimacnaa qofku markuu xaji cumro aadayo oo ay dhacdo in waxaa weye xanuun uu markaa ka hor istaago, xajkii cumradii buu xirtay, waa xanuunsaday, ama elaboorkaabaa laga soo celiyey, ama waagi hore lugtaa lagu safri jiray, waxaa weye gaadiidkiibaa ka xumaaday, ama tuugaa waddadii xirtay, ama maanta sida socotaba dagaalaa jiro, meel la maraba ma lahan, qofkiiba cumro iyo xaj baa u xiran, muxuu samayn? Meesha uu joogo ku xalaaloobaya, halkaasu waxa weye ku xiran, xoolaha ku gowracaya, sidii nebigu uu sameeyey Xudaybiya. Marka waa gabadha xadiidkaa ku jirtay ee nebigu ku yidhi waxaad tirahdaa "Allaahuma maxillii xaysu xabastanii." Bukhaari Muslim baana warinaya xadiidka. Wa Umm Lxakam iyo wa Umm Lxakam, Umulxakam bint Zubayr, Umulxakiimna waa la dhahaa. Umulxakamna waxaa dhalay Zubayr oo carruurtiisay ka mid ahayd. Iyadana waxaa guursaday Rabiica ibnu Alxaarith ibni Cabdilmuddalib, oo haddaan soo sheegnay. Xaarithka haddaan sheegayna wiilashiisa waxaa ka mid aha Rabiica, soo maha? Rabiica wuxuu guursaday Umulxakam ama Umulxakiim wixii la yihahdaba. Marka waxaa weeye iyagoo ah muxuu ahay ilma adeer ayay isguursadeen. Dayib, rawad way warisay Umulxakam tani can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka warisay Umulxakamtan. Oo marka waxaa walaala ah Zubayr iyo Xaarith, ilmahoodii baa isguursaday. Maxaan dhahnaa markaa Soomaaliga? Laba ya ilma adeer saas waaya, ibnu camiha baa guursaday. Adeerka afaraadi waxaa weeye wa Xamzatu ibnu Cabdilmuddalib. Adeerka afaraad waa Xamza, waa mashhuur, asad ullahi, Ilaahay libaaxiisa ahaa, iyo wa asadu rasuulihi, rasuulkiisa libaaxiisa ahaa. Asad ullah wa asadu rasuulihi ayuu ahayd naanistiisu, geesi buu ahaa. Wa akhuuhu, nebiga walaalkii ahaa, min alradaacati, xagga nuugmada, oo Xamza nebigana adeerba u ahaa calayhi salaatu wasalaam, xagga kalena nebiga walaalo bay ahaayeen oo xagga nuugmada ah. Oo waxaan soo marnay Xamza iyo Abu Salama iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamba waxaa nuujisay Thuwayba jaariyatu Abi Lahab ayaa wada nuujisay. Nebigana wuxuu ka weynaa 2 sano iyo meelaha buu ka weynaa Xamza, oo Xamza weynaa. Ayib, Xamzana wakaa waxaa dilay, saan arki doono, Waxshiy ibni Xarb. Aslama, waa islaamay Xamza, qadiiman, xilli hore u islaamay. Wahaajara, waa hijrooday Xamza, ila lmadiinati, magaalada Madiine uu hijrooday. Wa shahiida, waana xaadiray oo waa ka qayb galay, Badran, dagaalkii Beder ahaa. Wa qutila, waa la dilay Xamza, yowma Uxudin, maalinkii Uxud baa la dilay, shahiidan, isagoo shahiid ah. Oo waxaa dilay Waxshiy ibnu Xarb, oo isaguna saxaabi noqon doono, islaami doono, gadaal ka islaamay ayaa dilay. Walam yakun, ma ahaanin, lahu, Xamze uma sugnaanin, ilaa ibnatun, hal gabar mooye. Oo Xamza meeqa caruur buu lahaa? Culummadu waa isku khilaafeen, waxaase loo badan yahay inuu hal gabar dhalay. Gabadhaana waxaa la oran jiray Umaama. Waa gabadhii aan soo marnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: "Alaa tatasawaju ibnata Xamzata?" Xamse gabadhiisa miyaadan guursanaynin? Wakiilaa nebigu: "Xalaal iima aha, waxaa dhalay walaalkay oo xagga nuugmada ah." Wakiilaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadhii ay isku qabsadeen Caliy bni Abi Taalib iyo Jacfar ibni Abi Taalib iyo Zayd ibnu Xaaritha. Saddexaasaa isku qabsaday: anaa qaadanayo xanaanaynaya iyo anaa waxaa weye xanaanaynaya, maya anaa qaadan ba isku qabsaday. Xamsaa dhalay gabadha, Umaama la yihahdaa, Cumaarana waa lagu sheegaa magaceeda, magacyo badan bay leedahay: Umaama, Cumaara, Salma, Caaisha, Faatima, Amatallah, magacyadaas o dhan waa loo sheega. Saddexdoodaa marka isku qabsaday, anaa korinaya, anaa korinaya. Waa kii nebigu kala saaray marka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku kala saaray oo xukumay Jacfar. Jacfar buu yihi: "Qaado gabadha oo kori adigu." Sababtuu nebigu u xukumana waxay: Jacfar wuxuu qabay gabadha habaryarteed. Waa kii yihi nebigu: "Alkhaalatu bimansilati lum", xadiidkii ah, habaryartu waxay joogtaa booskii hooyada. Maadaama Jacfar uu qabo gabadha habaryarteed, Jacfar ha qaata buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, leanna habaryartu waa hooy oo kale. Marka gabadhaa weeye, gabadhaa Xamza uu dhalay.
Ayib, adeerka shanaadi waa Abulfadli wey, Abulfadl Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib, isagana waa la yaqaana Cabaas. Aslama, waa islaamay Cabaas, waxasuna, waana wanaagsanaaday islaamuhu, islaamnimadiisu. Wahaajara, waa hijrooday Cabaas, ila lmadiinati, magaalada Madiinu u hijrooday. Wa kaana, wuxuu ahaa Cabaas, akbara, mid weyn, min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayuu ka weynaa, bihalaati siniina, 3 sano, oo Cabaas baa weynaa, nebigaa yaraa. Wa kaana lahu, Cabaas waxaa u sugnaaday, casharatun, 10 oo min adhukuuri, lab ah, 10 wiil buu dhalay. Dayib, waaya, Alfadlu buu dhalay oo u sugnaaday, iyo wa Cabdullaahi iyo wa Quthamu, saddexdaa. Saddex buu ka sheegay 10kii. Sababtoo saddexdaa u sheegay waxaa weeye 10-kaa wiili Cabaas uu dhalay saddexdaasaa ka islaamay. Alfadl waa wiilkiisii ugu weynaa carruurta, akbaru awlaadi Cabaas waa Alfadl, saa daraaddeed baa loogu kuniyay, waxaa la yihahdaa Abulfadl. Cabdullaahina waad garanaysaan, waa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Qutham ibnu Cabaas. Saddexdaas ayaa islaamay wiilashii Cabaas uu dhalay, inta kale ma islaamin. Saddexdoodana waxaa dhashay Lubaaba bint Alxaarith, ukhtu Maymuuna bint Alxaarith, zawjati nabiy sala allahu alayh wasalam. Maymuuna bint Alxaarith oo xaaskii nebiga walaasheed baa dhashay Fadli iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo Quthamba, oo Cabaas baa qabay. Saddexdaasaana ka islaamay wiilashii, intii kalema islaamay. Dayib, Alfadlu baa u sugnaaday iyo wa Cabdullaahi iyo wa Quthamu. Lahum, waxaa u sugnaaday saddexdoodaba, suxbatun, saaxiibid nebiga ay la saaxiibeen oo saxaabay ahaayeen. Wa maata, waa dhintay Cabaas, sanata 32, 32dii ayuu dhintay. Wa maata, waa dhintay, sanata 32, 32du markay ahayd sanadku, fii khilaafati Cuthmaan ibni Cafaan buu dhintay, bilmadiinati, magaalada Madiinuuna ku dhintay, oo weliba Cuthmaan ibni Cafaan baa ku tukaday. Marka Cabaas wuxuu ku dhintay Madiina sanadku markuu 32dii hijriyada, weliba xilligii Cuthmaan muslimiinta u talinayay. Ayib, hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego nebiga adeeradiisoo kumuusan oran waa 11. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego 11-ka ayaa islaamay. Walam yuslim, ma islaamin, min acmaami nabiyi, nebiga adeeradii xaggiisa xaalay ka ahaadeen ya, ama walam yuslim, ma islaamin, min acmaami nabiyi, nebiga adeeradii kama islaamin, sala allahu alayh wasalam, ila Alcabaasu wa Xamzatu mooye. Cabaas iyo Xamza keliya islaam. 11kii labaa ka islaamtay, sagaalka kale waxay noqdeen wax islaamku uusan soo gaarin oo iyagoo dhintay islaamka ka hor, iyo wax islaamku soo gaaro markaa islaamnimadii aan qaadanin ee gaalnimo ku dhintay. Labadaa keliya ayaa ka islaamay adeeradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabaas iyo Xamza. Adeerka lixaad waa Abu Taalib ibnu Cabdilmuddalib wey. Abu Taalib, Abu Taalib waa nebiga adeerkii, aad baa loo garanaya. Wasmuhu, magaciisuna Cabdu Manaaf wey, magaciisu waa Cabdumanaaf. Abu Taalib waa kunyo. Wa huwa Abu Taalib akhuu Cabdillaahi, Cabdillaahi walaalkii weeye, abi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay aabihiisa ahaa. Liummihi, xagga hooye ayuu kala walaalyahay, oo hooye isku aabbay isku hooyay ahaayeen. Marka waxaa isku hooye isku aabba ah, ama dhanka kale haddaan udhigno isku hooye ayaga dhanba isku aabbay ahaayeene, waa Zubayrkii aan soo marnay, adeerkii saddexaad, iyo nebiga aabihii calayhi salaatu wasalaam, iyo Abu Taalib. Hal hooyaa dhashay, hooyadoodna magaceeda wuu ku sheegi doonaa. Iyo wa Caatikata, gabadha Caatika la yidhaahdo, saaxibati ru'ya, riyada midii aragtay ahayd, fii Badrin, dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder bay riyootay iyadoo markaa Maka joogta. Dayib, marka waxaa isku hooyo ah oo hal hooyo ay dhashay waa nebiga aabihii iyo Zubayr iyo muxuu ahay Abu Taalib iyo Caatika, hal hooya wada dhashay. Wa ummuhum, hooyadoodna Faatimatu bintu Camri bni Caa'id ibni Cimraan ibni Makhzuum baa la yidhaha. Oo marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayeydii aabbo magaceed waxaa la yihahdaa Faatima bintu Camr ibni Caa'id ibni Cimraan ibni Makhzuum. Walahu, waxaa u sugnaaday Abu Taalib, min alwaladi, caruurta xaggooda, Aalibun, Aalib baa u sugnaaday. Wiilkiisa Aalib baa loola jiray, saa daraaddeed isaga Abu Taalib baa la dhahaa. Maata, waa dhintay Aalib, Kaafiran, isagoo gaala. Iyo wa Caqiilun baa u sugnaaday Caqiil, iyo wa Jacfarun, Jacfar ibni Abi Taalib, iyo wa Caliyun, Caliy bni Abi Taalib, iyo wa Ummu Hani binti Abi Taalib. Lahum waxaa u sugnaaday kuwan dambe oo ah Ummu Hani, Caliy bni Abi Taalib, Jacfar ibni Abi Taalib, Caqiil ibni Abi Taalib. Lahum iyaga waxaa u sugnaaday suxbatun, saxaabadii bay lahaayeeno, suxbatun baa u sugnaatay, la saaxiibid nebiga ay la saaxiibeen oo saxaabay ahaayeen. Marka Jacfar iyo Cali iyo Ummu Hani iyo Caqiil iyo nebiga ilma adeeray ahay. Ayb. Wasmu Ummi Hani, Ummi Hani magaceeduna Faakhitatu weeye, oo axaadiistaada ku arkiba. Wa qiila waxaa la yihi Hindun, magaceeda Hindaa la yihahdaana waa la yihi, Faakhitadaasaa loo baday. Iyo wa Jumaanatu baa u sugnaatay Abu Taalib, gabar Jumaane la yihahdo. Dukirad waa la sheegay Jumaana fii awlaadihi, caruurtiisaa lagu sheegay aydan noqoshay. Gabar Jumaane la yihahdo inuu dhalayna waa la sheegay. Ayb. Marka Abu Taalib nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa soo koriyey markuu awowgii dhintay, ilaa intuu ka guursanayey, intuu nebi ka noqonayay, intaa waa garab taagnaa. Markuu nebi noqday waa garab taagnaa oo waa difaacayey. Oo nebigu maalinkii Abu Taalib uu dhintay bay gaaladu isku dayeen inay dilaan. Inta ka horreysay adeerkii baa difaacay, laakiin ma islaamin isagu, oo gaalnimo ayuu ku dhintay. Oo waxay kusoo degtay inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adeerka toddobaadi waa Abulahab weeye, ibni Cabdilmuddalib. Abulahab, tabat yadaa Abi Lahab ayaa kusoo degtay. Wasmuhu Abulahab magaciisuna Cabdulcuza baa la yihahda, Cabdulcuza ibnu Cabdilmuddalib, waa nebiga adeerkii Abulahab. Kanaahu Abulahabka waxaa ugu kuniyeeyey abuuhu, aabihii Cabdulmualib baa Abulahab ugu kuniyeeyey. Ayb. Kanaahu abuuhu, aabihii baa ugu kuniyeeyey bidalika kaah oo Abulahabnimada. Muxuu ugu bixiyey Abulahab? Lahabku waa holace. Wuxuu ugu bixiyey waa lixusni wejhi, wejigiisa quruxsanaantiisa dartii. Weji wuxuu lahaa aada u quruxsan, marka sidii holaca iyo dhaldhalaalkaas ayaa Abulahab loogu bixiyey. Wa min waladihi, caruurtiisa Abulahab waxaa ka mid a Cutbatu iyo wa Mucatabun, labadaasaa ka mid a. Habataa, labadaasi way sugnaadeen maca nabiyi, nabiga la jirankiisa sala allahu alayhi wasalam, yowma Xunaynin, dagaalkii Xunayn. Dagaalkii Xunayn saxaabadii sugnaatee nebiga garab taagneed waxaa ka mid a laba wiil Abulahab dhalay. Ka warrama, oo islaamay, saxaabo ahaa oo nebiga difaacayo garab taagnaa dagaalkii Xunayn, Cutba iyo Mucatab baa la oranay. Iyo wa Duratu, gabar Dure la yiraahdo, iyaduna waa saxaabiyad. Lahum waxaa u sugnaaday saddexdaa suxbatun baa u sugnaatay, saxaabay ahayn. Cutba iyo Mucatab iyo gabadhaa la yiraahdo Dura saxaabay ahayn. Iyo wa Cutaybatu baa u sugnaaday Abulahab. Abulahab wiilashiisa waxaa ka mid ah wiil la yihahdo Cutayba. Qatalahu waxaa dilay Alasadu, libaax baa dilay, bizarqaa, meesha Zarqaa la yiraahdo ku dilay, oo min ardi Shaam, dhulka Shaam ka mid ah, calaa kufrihi, gaalnimadiisa xaaluu ku sugan yihi, bidacwati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, bidacwati nabiyi, nebiga habaarkiisuuna ku dilay, oo nebiga ku habaaray inuu libaax dilo sala allahu alayhi wasalam. Wiilasha Abulahab waxaa ka mid ahaa mid la yihahdo Cutayba, oo isaguna dhib badnaa sida aabihii oo kale. Odaga Abulahaba iyo islaantiisii Umu Jamiil iyo waxaa weeye wiilkiisaan Cutayba way dhib badnaa, nebiga aad bay u dhibeen. Weliba Cutayba waxaa la sheegaa inuu ku candhuufay oo qamiiska ka jeexay oo aada u dhibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu habaaro, wuxuu yihi: "Allaahuma sallit calayhi kalban min kilaabik." Ilaah, waxaad ku sallidaa midka dugaagga wax cuna mid ka mid a. Kalban min kilaabik, Carabtu kalbiga inta badan waxay ku idlaaqaan wax walba oo dugaagahoo wax dila oo boqon gooyo oo dadka dilee laaya, kalbi bay dhahay. Marka Ilah wuxuu yihi bahallada wax cunaaya mid ka mid a Ilah ku sallid. Xaakim baa warinaya fi lmustadrak, wuu safray, safar buu galay, habaarkan wuu ogaa, xaggaa iyo Shaam buu u safray. Marka ganacsiga walow aaday, isagoo marka halkaa safar ku jiro, meel habeen lagu hoday unbaa waxaa la maqlaa un libaax ciye. Halkii unbuu cabsi, walle habaarkii Maxamed baa soo hayaa, libaaxa qaylini caawa. Ya markaasaa la yidhi: "War waxbaa baqine, alaabtii unbaa dhinacyada laga mariyo, war tartiibtaas ka seexa," baa lagu yiri. Marka habeenkii isagoo jiifoo la baxa, halkaasuu ku dilay libaaxii baa dilaa.
Marka gaal buu ahaa, Abulahab baana dhalay. Isagii aabihiiba waxaa weeye dhibka iyo dhibaatada nebiga isu raaceen, isugu kaalmeynayay, marka cadaabka isugu kaalmeynaya. Waayahay. Wa Cabdulkacba, adeerka sideedaad waxaa la yihahdaa Cabdulkacba. Cabdulkacba wuxuu ka mid ahaa adeerada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaguna lam yudrik ilislaama, islaamka ma soo gaarin. Wa maata walam yucaqib, waa dhintay, wax caruurana kama tegin. Wa huwa shaqiiqu Cabdillaahi waalidi rasuuli illah, waxay isku hooyo ahaayeen oo hal hooyo wada dhashay nebiga aabihii Kacbaha. Wa Cabdulkacba iyo wa Xajl, xajlun xaadoo la kordhigo jiimka oo la reebo, ama in labadooda laisdaba mariyo jaxlun la yihahdo, labada waa la sheegaa, laakiin xajligaa loo badanyay. Wasmuhu, xajliga magaciisu Almugiiratu weeye, Mugiira ayaa la yihahdaa, Mugiira. Kan tobanaadi wadiraarun weeye, akhulcabaas, Cabaas walaalkii, liummihi hooyadii, walaalkii hooyo, waxaa yani isku hooyay ahaayeen. Ayb, diraarkan isaguna wuxuu dhintay maalmihii nebiga loo waxyooday ayuu dhintay. Waxaa la yihahdaa wiil dhalinyaro ah oo qurux badan buu ahaa. Isaguna shaqiiqulcabaas buu ahaa, Cabaas bay waxaa weeye hal hooyo wada dhashay. Isaguna wax caruura kama tegin, laa caqiba lahu. Kan 11aadii alghaydaaqu wey, haydaaq. Wainamaa sumiya alghaydaaqa, haydaaq waxaa loogu bixiyey liannahu isagu ajwadu Qurayshin, Quraysh midka ugu deeqsisan buu ahaa, wa akharuhum midka ugu badan buu ahaa tacaaman, xagga quudinta, xagga quudinta. Ayb, marka imisaan sheegnay? 11. 11-ka waxaa ka islaamay waxaa weeye waa Cabaas iyo Xamza. Kuwo islaamnimada soo gaaroon islaaminna way jiraan, sida Abu Taalib iyo Abulahab. Inta kale soo hartay ya Abuxakam waa Abu Jahl. Abu Jahl nabiga adeerkii ma ahayn. Dadka inta ba isku qaldaan Abulahab iyo Abu Jahl. Waaye marka labadaasaa islaamay. Abulahab iyo Abu Taalibna way soo gaareen islaamnimada, laakiin ma islaamin. Inta kalena ma soo gaarin islaamnimada, oo nebiga intaan nebi laga dhigin ayayba dhinteen. Wa camaatuhu sala allahu alayhi wasalama sittun, nebiga eedooyinkii waa lix. Adeeradu hadday 11 ahaayeen, eedooyinkuna lix weeye. Lixduba way islaameen, lixduba waa islaameen. Iska fiiri. Ko waxaa ugu horeeya Safiyatu bintu Cabdilmuddalib. Aslamat, way islaamtay, oo wahaajarat, way hijrootay. Wa hiya Safiya umu Zubayr ibni Alcawaam wey. Zubayr ibn Alcawaam, saxaabigii weynaa oo ka mid aba casharada noo soo socotay jannada loogu bishaaray oon akrin doono, ayay dhashay wiilkeedii wey. Tuwufiyat, waa la oofsaday Safiya, bilmadiinati, magaalada Madiina lagu oofsaday, fii khilaafati Cumar ibni Alkhadaab, khilaafadii Cumar ayay Madiine ku dhimatay. Wa hiya Safiya ukhtu Xamzata, Xamze walaashii weeye, liummihi ee hooyo. Xamze isku hooye ahaayeen. Waaya, eedada labaadi wa Caatikatu weye, bintu Cabdilmuddalib. Qiila waxaa la yidhi inahaa iyadu aslamad, way islaamtay. Waa lasku khilaafa, laakiin way islaamtay. Wa hiya iyadu saaxibatu ru'ya, riyadii midii aragtay weeye, fii Badrin, dagaalkii Beder. Dagaalka Beder intuusan dhicin, iyaduna aysan soo hijroonin, Cabaasna uusan islaamin, uusan soo hijroonin, ayay riyootay. Riyo marka waxay aragtay nin neef geela saaran oo qaylinaya oo Quraysh u qaylinaya ayay ku riyootay, yacni Quraysh dhibaato kusoo socoto. Markaana waa markii nebigu uu damcay badeecadii iyo awrtii Abu Sufyaan uu waday inuu wadada u galo, nebigu qaato, maadaama dagaal kala dhexeeyey. Riyadii marka waxay u sheegtay Cabaas. Cabaas bay walaal ahaayeen. Cabaas waxay tiri: "Riyadaasaan arko, Quraysh dhibkaasaa kusoo socda." Markaas wuxuu ku yidhi: "Cidnaha u sheegay." Waxay tiri: "Cidnaha u sheegay." Markaasaa Cabaas ba wuxuu u sheegay mid ay saaxiib ahaayeenoo Waliid la oranayay. Waliidkiibaa aabihii u sheegay, aabihii baa mid kale usii sheegay. Riyadii waa faaftay, Makoo dhan bay ku faaftay. Abu Jahl baa maqlay. Marka Cabaas ba u yimid. Cabaasow, wuxuu yihi: "Goormaad yeelateen gabar nebiyada? Nin nebiya idinku ogeyna haddaad tihiin reer Beni Haashimi, ya gabar nebiyadna ma yeelateen? Waa maxay gabadha nebiyadda?" Markaas soo tan oranaysa waxbaa soo socday, waa la ii waxyoodo, waa riyo, soo tan ku haysa.
Awal baan Maxamed u taag weynay, ma gabar baad noogu soo dari rabtaan buu yiraad. Marka riyaduna sidii ay u sheegtay noqotay oo markiiba nin ordayaa yimid uu sheegaya awrtii iyo badeecadii in la qabsaday. Marka riyadaas waa riyaduu sheegay. Waaya, waxaana wariyey Bayhaqi baa wariyey fi dalaa'il nubuwa, Xaakimna waa wariyey. Wa kaanat waxay ahayd Caatika cinda Abi Umayata ibni Lmugiira ibni Cabdillaah ibni Cumar ibni Makhzuum, oo waxaa qabay muxuu ahay Abu Umaya. Abu Umaya waa waalidu Ummi Salama. Ummi Salama oo xaasaskii nebiga ah ka mid a, aabaheed ayaa qabay Caatikadan, nebiga eedadii ah, radia allahu canha. Waladat lahu waxay u dhashay Cabdallaahi bay u dhashay. Waladat lahu waxay u dhashay Cabdallah, Cabdullaahi ibnu Abi Umayata baa la yihahdaa. Wuxuu ka mid ahaa intuusan islaamin, wuu islaamay, wuxuu la yihahdaa shadiid alcadaawati linabiy, nebigu aad u necbaa intuusan islaamin. Waa ninkii ay ku soo degtay lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Aad buu nebigu u dhibi jiray isaga Cabdullaahiga iyo Abujahl. Markii nebiga adeerkii Abu Taalib sakaraadayey ee nebigu uu lahaa yaa cam qul laa ilaaha ila Allah, waxaa la joogay waxay ahaayeen Abujahl iyo Cabdullahi ibnu Abi Umaya bay ahayd. Iyaguna markaa waxay ku qalqaalinayay gaalnimada inuu ku dhinto. Atargabu can millati Cabdilmuddalib bay lahayd, ma diintii aabbaha Cabdilmuddalib baad ka nacaysaa? Fulay baa tahay, markaad dhimanaysaa diintaada ka noqon. Nebiguna wuxuu lahaa qul laa ilaaha ila Allah yaa cam, adeer waxaad dhahdaa laa ilaha ila Allah, kelimad aan kuugu doodo. Ninkaa wey. Marka waxaa dhashay Caatika, nebiga eedadii baa dhashay. Waayahay, aslama waa islaamay Cabdullaahigan, laakiin marka hore waxaa weye nebigu aad buu dhibi jiray. Walahu waxaa usugnaaday suxbatun baa usugnaatay inuu nebiga la saaxiibo, saxaabi noqday. Iyo wa Zuhayran bay u dhashay, iyo wa Qariibata alkubraa, carruurtaasoo dhan bay u dhashay. Eedada saddexaadii wa Arwa bintu Cabdilmuddalib wey, iyaduna way islaamtay. Kaanad waxay ahayd Arwa cinda Cumayr ibni Wahb ibni Cabdidaar ibni Qusay, fawaladat lahu waxay u dhashay Tulayba bna Cumayr. Wa kaana wuxuu ahaa Tulayb min almuhaajiriina alawaliin, kuwii soo hijrooday horreeyey buu ahaa. Shahida wuxuu ka qayb galo xaadiray Badran, dagaalkii Beder. Wa qutila isagana waa la dilay biajnaadayni ama biajnaadiin, meeshaasaa lagu dilay shahiidan isagoo shahiida. Laysa lahu uma sugnaanin caqibun wax caruura, wax caruurana kama tegin. Eedada afaraadi wa Umaymatu wey, Umayma bintu Cabdilmuddalib. Kaanat Umayma waxay ahayd cinda Jaxsh ibni Ri'aab. Waladat lahu waxay u dhashay Cabdallaahi, Cabdallaahi buu dhashay, Cabdullaahigaasoo almaqtuula la dilay biuxudin, Uxud lagu dilay, shahiidan isagoo shahiida. Umayma waxaa qabay Jaxsh ibni Ri'aab, waxay u dhashay Cabdullaahi wey la yidhaahdo oo islaamay oo dagaalkii Uxud lagu dilay oo ku shahiiday. Cabdullaahiga iyo waxaa isku god lagu aasay abtigii Xamza, Xamza oo abtigii ah iyo waxaa isku god lagu aasay Cabdullaahiga, leanna Xamza iyo Umayma way wada dhashay. Umayma marka wiilkay dhashay Xamze muxuu yahay? Waa abti, soo maha? Isagay abtigii hal god baa la wada geliyey. Saxaabadda waa laisla aasayay dagaalkii Uxud, way badnaayeen len. Iyo wa Abaa Axmed Alacmaa Ashaacira ayay u dhashay, wasmuhuna waxaa la yihahdaa Cabdun. Iyo wa Zaynaba, Zaynab bay u dhashay, zawja nabiyi ahayd, Zaynab binti Jaxsh. Falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaaka. Zaynab binti Jaxshi waxaa dhashay nebiga eedadii Umay baa dhashay. Zaynab binti Jaxsh, aabaheedna Jaxshi ibni Ri'aab waayahay. Iyo wa Xabiibata iyo wa Xamnata, kulluhum dhammaantood isku soo qabo oo lahum waxaa u sugnaaday suxbatun baa u sugnaaday oo saxaabay ahayd. Iyo wa Cubaydallaahi ayay dhashay ibna Jaxsh. Aslama Cubayda, isagu waa islaamay, uma kadibna tanasara, waa nasraanoobo, kirishtan buu noqday. Wa maata wuu dhintay bilxabashati, Xabash xaggaa iyo Etoobiya uu ku dhintay, kaafiran isagoo gaal ah. Marka hore waa islaamay, kadib uu haddana diintii ka noqday, isagoo gaal u dhintay. Eedada shanaadi waxa weeye Wabaratu bintu Cabdilmuddalib. Kaanat Bara waxay ahayd cinda Cabdilasad ibni Hilaal ibni Cabdillaah ibni Cumar ibni Makhzuum, fawaladat lahu waxay u dhashay Abaa Salamata, Abuu Salama u dhashay. Wasmuhu Abaa Salama magaciisuna Cabdullaahi weeye. Wa kaana wuxuu ahaa Abuu Salama zawja Ummi Salamata, Ummi Salama ninkeeduu ahaa.
Qabla nabiyi, nebigu intuusan guursan ka hor. Umu Salama waxaa qabay Abu Salama Cabdullaahi, waa kii ka dhintay, waa tii marka ducadii akhrisatay tiri nebigaa baray. Kadibna waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay tiri niyadda waxaan geliy bay tiri markaan ducada akrinayay, ya tolow Abu Salama ninka ka wanaagsan aad helaysayaa wey. Markiiba nebigaa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Salama qabo waa ka dhintay saxaabigaa, kadibna nebigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wa tazawajahaa Bara waxaa guursaday bacda Cabdilasad, Cabdilasad kadib Abu Ruhm, Ruhm bidami ra, rada waa la godaya, Abu Ruhm ibnu Cabdilcuza ibni Abi Qays. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Abaa Sabrata wey. Meeshaas ani wuxuu i qorayaa Abaa Cabrata, waa kalad, Abaa Sabrata wey. Ad muxuu ku qoray? Sabrata, saas sax. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Abaa Sabrata ibna Abi Ruhm. Abu Sabrahana isaguna waxa weye wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiin. Eedada lixaad ee ugu dambeysaa waa Umu Xakiimin wey. Wa hiya iyadu Umulxakiim Albaydaau bintu Cabdilmuddalib wey. Kaanat waxay ahayd cinda Kurays ibni Rabiicata, Kurays bidami lkaafi wa fatxi ra, Kurays ibni Rabiicata ibni Xabiib ibni Cabdishamsi ibni Cabdimanaaf baa qabay. Fawaladat way dhashay lahu Kurays waxay u dhashay Arwa binta Kurays bay u dhashay, Arwa binta Kurays. Wa hiya Arwa binta Kurays Umu Cuthmaan ibni Cafaan wey, Cuthmaan ibni Cafaan hooyadii radia allahu canhu. Marka Arwaadu iyadoo way islaamtay, way soo hijrootay, waxayna dhimatay khilaafadii wiilkeeda Cuthmaan ibni Cafaan markuu talinayay bay dhimatay. Marka Umu Xakiim waxay dhashay Arwa, Arwaana ay sii dhashay Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka nebiga eedadii Cuthmaan ibnu Cafaan maxay u tahay? Ya ayay hooyadii. Saas waayahay. Halkaana wuxuu ku dhameeyey sheikhu nebiga calayhi salaatu wasalaam eedooyinkii waa lix. Lixduba wuxuu kuu sheegay inay islaameen, yaa qabay, caruurtay dhaleen, caruurtu ma islaameen mise ma islaamin. So marka sida loo xifdiyey, yani noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan waa qoranta, ya min bilow ilaa dhamaad, macalaa kuwii adeeradii ay islaamnimadan soo gaaray, kuwii soo gaaray, kuwii diiday, kuwii yeelay, waa la wada garanaya. Macalaa caruurtoodii yaa saxaaba aan saxaaba ahayn, kutubaa laga qoray. Saas halkaasaan ku ekeynayna caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.